Faysal! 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 Faysal!
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kowgaa gorgor.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta marka hore Ilaahay oo mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadleh. Ilaahay ka nimcooyinka badayna siyaa mahadleh. Walaalayaal, waxaa walaalayaal aad iyo ugu mahadnaqayaa marka u horeysa dhalinyarta UK Somaliland Alliance oo aniga oo inoo howlgelisay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu muujinno shucuurteena. Waxaan aad iyo aad iyo kale ugu ammaanayaa xafiiska Somaliland, danjiraheena iyo tiimkiisa iyo jaaliyadda Somaliland. Intuba waxa weeye dad maanta muddo kala oo si team work u shaqaynaya weeye. Taasaa dheertiin meelaha kale, taasaa dheertiin haddaad tihiin London ama UK. Ilaahay ha idiin barakeeyo, sidaasaa loo wada shaqeeyo. Maanta waa ogtihiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dalkeenna xafladdeennan 18-ka May oon anuu idhaaho waxa weeye waa xafladdii, waa maalintaynu kas kala kas aynu ka baxnay midnimadii aan la yeelanay Soomaaliya, Itaaliya maalinta. Laakiin xorriyaddeena waa 26-ka June 1960. Waa taas, taasaa adduunkana UN-tana ka register garaysan. Maalintaasna waa weyneyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta meel kasta, qaarad kasta waa laga dabaaldegayaa Somaliland. Nairobi 8,000 oo reer Somaliland ah ayaa xafladdii ka soo qayb galan. Laba magaalo qura ayaa weeran maanta oo iyaguna inkaanad ku dhacday Somaliland ma jirto, waa Muqdisho iyo Jabuuti. Ee intaa horta kala ogaada, waa halkaas. Maanta cadowgeyna waaweyni waa Jabuuti iyo waxa weeye yaan la kala jeclaysanin. Xasan Sheekh iyo ina Geela waa isku mid, waa isku raadseg, yaan laynaga eegin. Gacal gacal ma jirto, gacalnimo ma jirto. Maanta waa ka yidhi dhabarkaa layga wareemay. Somalilandna maalinta 18-ka May oynu u dabaal degno kuma noqonayso dal. Waxaa loo baahan yahay in Somaliland quluubteeda la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay hadduu madaxu ku xanuuniyo, jidhkuna wuu ku xanuunaya. Madaxda Ilaahay noo hagaaji subxaana wa tacaala. Waxa weeye maalinta codaynaysaana ha u codayninayaa reer hebelehe, waryaa wax qaban karaya oo iimaano Ilaahay ka baqaya oo ummadda uu midaynaya ha lagu codeeyaan leeya walaalay. Halkaa waxayna dhigtay dee dal iyo qof, dal iyo qof, qof dalkaa qiimo weyn. Haddaad qof doorataan, idinkuma aynu xitaa adhiga u dirateen, aad ka dhigtaan madax ka dhigataan oo aa laysku meeraysan doonaa. Taa ha laga weynaado. Somaliland waa qoys, waa qoys, waa qoys Ilaahay meel wada dhigay oo isku luqada. Ilaa iyo 60-kii waxayna dilay waxa weeye ficiltan dhexdayna ah. Wixii 60-kii inagu dhacayna kamaynu faa'iidaysan. Ina qaladka waa laga faa'iidaystaaye. Maxaa maanta Somaliland shantii Soomaaliyeed innaga maanta u liidana marka la eega xagga aqoonsiga? Jabuuti baynu ayaan baasaboor baryanaa. Kilarkii shanaad ma waxbaynu ku haysanaa inay Soomaaliya inagu daray? Jabuuti ma waxbaynu ku haysanaan ku dhimannay? Dadkii Soomaaliyeed aynu xoogga saarnay inaan shan Soomaali helno ayaa maanta cadowgeenu kow ka yahay, walaalayaal. Oo maalinta Etoobiya tidhi anna space baan helaya military, anna ictiraaf baan samaynayaa, waa kuwa wada weertay ee qaar xitaa dhintay baa soo toosay oo qabrigii ka soo baxay colaaddeena aawadeed. Marka kuwaas baa weeye inaynu u midowno, midnimadeena waxgelise. Nimankaan la joogtaanna waa u daysannahay. Labadii dagaale adduunkaba waan ka qayb gallay. Hadduu maanta Faransiisku ina haysan lahaa, inagamay tageen Faransiis, Ruushku, Ingiriisku wuu inagaga baxay. Marka waa inaydun la xisaabtantaan MP-yada, MP-yada waa inaad culays saartaan, waa inaad codka bixisaan, oo codka haddaad bixisaan waa laydiin habran doonaa. Haddayda codka aynu bixiseen maqaaxyaha iska cacaydaan, wax jira ma tihidin. Marka waxa weeye quwaddiina tusa. Halkan waad arkaysaa waxaa jooga ninka Shirwac la yidhaha ee wasiirka ahaan jiray. Qofku markuu madax noqdo waa inuu magac ka tagaa. Ninkaas waa ninka suurtogeliye markuu ahaa wasiirka qorsheynta dekedda yar ee Maydh, ninka soo nooliyaa weeye. Ninkaas sacabku garaaca.
Ninkaasi nin qaaqaaba weeye. Marka waxa weeye, walaalayaal, aqoon baa loo baahan yahay. Somaliland waxaa haystaa waa aqoon daro, aqoon dara haysata. Ministerka ilaa iyo ku-xigeenka ilaa iyo magaranaysa head of departmentka, qof magaranaysa professional ah wuu ku yar yahay. Marka wax barta, sida aadni tiri, dalkiina wax u barta, halkana dhex gala oo institutionska halkaa gala oo lobbying sameeya, lobbying sameeya oo ka toosa magaranaysaay hanyarida, waynu hanyarna inagu, moogtahay, hanyarka iska dhaaf, walaalayaal. Halkan waxaa joogta UK gabadhii uu ka dhintay ninkii lagu dilay, inankii Cabdinaasir ee lagu dilay Muqdisho ayaa halkan jooga. Ninka mas-uulka ahaana waa nin baasaboor Ingiriisa haysta. Inantaa ashkatadeeda waa inaad bilowdaan, waa inaynu ninkaa la soo qabtaa oo xaaska agoontaasna waa inaynu gacan siinaa baan doonina. Midnaba, midnimo ayaynu wax ku dhalin karnaa. Midnimo ayaa Somaliland adduunka ka mid noqon doontaa. Waxaynu waa de jure, waa sharci dowladdooda ku darsantaynu nahay. Majeerteeniyo kaloo ka go'aysa ma nihin inagu, dal dal ku golnaynu nahay. In waxeenii baynu caddayn karin lahayn oo halkaa iska yaala. Marka walaalayaal, doorasha ay noo dhacaysa insha Allahu tacaala. Aan Ilaahay ka barina kii khayr qaba, kii khayr qaba inuu Ilaahay soo saaro subxaanahu wa tacaala. Gacantiinaana ku fitaa coodku iyo gacanta Ilaahay. MAU dina waa la saxeexayaa, haddaa la yidhaha waa la saxeexayaa. Marka ilaa Berbera waxa way shaqayni doontaa ilaa iyo Suudaan, ilaa iyo sadaba Suudaan, waddamada landlocked oo dhan ee Geeska Africa Berbera noqonaysa hub noqonaysa insha Allahu tacaala. Halkaasaynu insha Allahu tacaala laynoo soo aynu soo qaadan doona, maqaawil baynu soo qaadan doonaa. Kuwa imika xaasidaya iyagoo kuuliga inaad arki doontaan insha Allahu tacaala, iyagoo aan fiisooyinka ku dhib inaad arki doontaa insha Allahu tacaala. Waxna inaga qaadi maayaan, waynu noolaanaynaa. Tawxiidkaasaa Ilaahay inagu ilaalinayaa, tawxiidkaasuu Ilaahay inagu ilaalinayaa, wanaaggeena inagu ilaalinayaa, caloosheeda wanaagsan inu ilaalinayaa, waxaynu siinay baynu ilaalinayaa, naaskeyna Ilaahay inagu ilaalinaya. Naaskeena qaar badan jaqeen waa ka saarina Kililka Shanaad, kilil gaaran ka dhiginaa insha Allahu tacaala, kilil gaaran ka dhiginaa haddaa la idhaaho. Danteynaynu soo jeedsanaynaa, bisnakeenu qabsanaynaa. Walaalayaal, isjeclaada, isjeclaada, isjeclaada. Markay isjeclaatana wanaagga isbartaan ayaa Ilaahayna daa inoo furaya raxmaadka. Walaalayaal, ciidamadeenna sanduuqaa u sameeya, ciidamadaa sanduuq waa runtooda, waa runtiisa. Waxaynu u samayn doonaa sanduuq national ah oo ah taageerada ciidamada qalabka sidaan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Mushaharkeenu u kordhin doonaa, waxaan ka dhigi doonaa meel loo soo tartamo ayaan u dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Reform baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Dastuurkaan furi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii naga xumaado dhan baynu hagaajin doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxaan system wanaagsan oo accountability leh ayagoo check and balance leh baan samayn doonaa sida adduunka. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin dadka dadaalay ee halka ilaa maanta taagnaa. Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeenu ha jabo, cadowgeenu ha jabo. Ilaahay subxana wataala quluubteena ha isa siiyo. Ilaahay qaar isjecel haynaga dhigo, Ilahay qaar wanaagga isfaraha iska dhigo. Wala waa caynkaaye, ha la isku soo duceeyo, ha la issaamaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.